Iyadoo gobolladii kale 2, 3, 2, 3 laga qaaday, Boorama la yidhi xabad baa geydaa. Taasi waan qaadacnay, waana diidnay. Boorama laba kooxood iyo gobolka Salal oo kooxa, saddexdaa kooxood baan uga fadhinaa wasaaradda ciyaaraha. Horta wasiirku waa nin cusub oo wanaagsan oo dhallinyarta u fiican oo Boorama yimidoo ballanqaad fiican loo fuliyey. Wasiirka waxaan leenahay ballanqaadkaaga waan kaga hambalyeynay, laakiin wasiir, canaasiir agtaada fadhida oo gobolka neceb oo gobolka u neceb reernimo iyo qabyaalo kubaddii ka dhigaysa. Kubadduna waa caafimaadee, cudur maaha. Wasiir, agaasimaha ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid waa markii saddexaad ee uu gobolka gef ka galo. Awdalna waxaa la yidhi hal koox baa geydaa, isagaana yidhi hal koox bay geydaa. Burcana wuxuu siiyey laba kooxood. Agaasimihii horena waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ummadda Somaliland isku dhex geliyo, koobabkii u daadihiyey, koobabkii dhammaaday oo dhan agaasimihii horea ku magaclahaa iska lahaa.
Anu waxaan qabaa markii hore sideed kooxood baa lagu heshiiyey, sideedda hadday tegayaan dee waa wixii shalay lagu heshiiyey. Laakiin haddii wax dambe la laalaaqanayo, wasiir, qalinkaaga iyo shaarkaaga inuu shakhsiyaad gaara ku adeegan, inuu shakhsiyaad gaara ummadda iyo isku dirin bahda isboortiga. Meesha keliyaata maanta Soomaaliya fooyo waa isboortiga. Wasiir Qambana waxaan leeyahay, isboortigu waa meesha keliyaata aad magac kaga tegi karto, bulshada ugu badan baa ku xidhan, bulsho badan baa ciyaarta, cadaalad baan ka rabnaa.
Agaasimaha in badan ayuu gobolka Awdal yar gungujiyey. Gujaduna dadku markay shaqa la wada shaqaynayo gujadu way iska timaadaa. Annagu rag ka cadhaysan ma nihin wixii shalay dhacay, laakiin maanta waxaa taagan unbaannu jecelnahay inaannu ka hadalno. Haddaan dhallinyartii nahay, waxaan ku leenahay agaasime, haddii mar uu niyad aad ku hayso gobolka Awdal mar bay ku xumeeyeenee ka aargooso. Tani maaha taad ku aargoosan lahayd, ma aha mid maxay ahayd inay lagaaga fadhiyana. Waxaad noqotaa se ninka wasiirka kaa sarreeyey uu dadka iskugu wado, waxaad noqotaa nin isku wad leh.
Agaasimo guud weeyaan. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada sportska inuu u sinaado, inuu gobol gobol iyo waxaas eega maaha, qadiyad inuu meesha keeno maaha. Dee maxay ahaydeen, waxaan leenahay wasiirka sportska Somaliland waxaan ka codsanaynaa siduu markii horeba codsigaygii uu fuliyey ee koobkii aan anagu rabnay uu qabtay, waxaan mar labaad ka codsanaynaa in gobollada kale ee Somaliland uguna aan la sinaano oo ma garanaysayay labada tiim ee gobollada Burco iyo Berbere laga qaaday iyo Hargeysa in anagana lanaga qaado. Annagu dee gobolka annaga nooma cunto, base gobolka Awdal iyo Gabiley ayaa isleeg oo isku hal tiim iyo hal tiim laga qaadaya, annaga wax noo cuntamaya maaha.
Awdal kooxaha laga qaadayo ee la leeyahay hal koox baa la qaadayaa, halka Togdheer iyo Berbere laga qaaday laba kooxood, Awdalna lagu gooyey in hal koox laga qaado, gaar ahaan taasi oo uu wado, ma garanaysaa, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirashiid oo harowna ugu hanjabay, haddana ma garanaysaa doonaya inuu taasi sameeyo, laakiin harowba iga socon weyday. Balse waxaan leenahay laba kooxood waa in laga qaadaa gobolka, waayo yaan la gelin qabyaalad isboortiga. Isboortigu wuu ka madax bannaan yahay qabyaaladda.
Dee isboortiga Somaliland Awdal haddaanay hormuud ahaynba waxay ka mid tahay gobolka koowaad ama labaad ee ugu awoodda weynle gobollada ee horyaaladeeda ugu saamaynta badan ee aadka looga daawado. Haddana maanta in hal koox laga soo qaado kolley waa boolisi wasaaradeed, haddana ka dhallinyar ahaan annagu aad baan uga soo horjeednaa, kumanaan taabacsanayn, waanan mataqaanaaye fikirka xagjirka ee la sameeyey in gobolkii Awdal hal koox laga soo qaado aad baan uga soo horjeednaa.
Haddii gobolkii Awdala dhanaa ee ciyaartooyadii Somaliland ugu fiicnaa aan ahayn oo xabad laga siinayo, dee taas waxay ka dhigan tahay inay wasaaradda sboortiska ay cadow ku tahay gobolka Awdal sboortiskiisa iyo dhalinyarta soo kacaya inay cadow ay ku tahay. Wayna sahan haddii kale wixii kale waxaa loo qaybiyaa cadaalad, siday ciyaartooyaduna ay niyad same ay u noqdaan. Taa gobolka Awdal xaq iyo u leeyahay inuu laba la siiyo, laakiin gobolkii Awdal ee dhannaa in la siiyo xabad, anagu taas waxay aan dhegta u dhigi karayno ama aan qaadan karayno ma aha.
Kaannaga ahaan gobolkayga Awdal waxaan filaynayn inaan saddex kooxood iyo ka badanba heli lahayn, laakiin musuqmaasuq iyo argoosi aad aragto in agaasimuhu soo jeediyey in dee xaqeygii lanagu doosinayo, dee wax la aqbali karana maaha in Burciyo Berbera laba kooxood laga qaato, annaga la idhaa hal koox baad leedin. Wax ma garanaysaa way ku fashilmatay baan odhan karaa in wasaaraddii ciyaariyo dhallinyaradu.
Gobolka Awdal degmo maaha ee waa gobollada uu la mid, gobollada uu la xaqayahay, waa inuu la sinaada. Kubad ahaanna dee gobollada kale ma dhaliilayno oo Hargeysa oo caasimadii waxay xaq u lahayd ba yeeshay.
Togdheer laftigeedu waxay xaq u lahayd beesha, Saaxil waxay xaq u lahayd beesha. Dee Awdalna waa inay hesho waxay xaq u lahayd. Waxay xaq u leedahayna waxay tahay inay sida gobollada kale laba kooxood laga qaado, haddaana iyada saddex looga dhiginba. Waa run, caasimadda waxaa laga ciyaaray laba cup, FA Cupka kooxda qaaday iyo horyaalka labada u sarreeya, sidii marka horeba laysku ogaa. Marba haddii xeerkii la dhaafay, dee gobol walba title-kiisa waa in la siiyo.